Agaasimaha hay-adda dhallaanka ee Qaramada Midoobay ee UNICEF ee Kenya ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaarisa, waxaana uu kulan la yeeshay madaxda ismaamulka Gaarisa oo ay ka wada hadleen qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen sidii loogu gurman lahaa loona gargaari lahaa dhallaanka. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa kasoo diray.
Madaxa hay-adda UNICEF Kenya ee ka shaqeysa daryeelka caruurta ayaa kulan wadaxaajooda la yeeshay golaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa. Kulanka ayaa agaasimaha hay-adda UNICEF Kenya ugu khudbeeyay golaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa. Agaasimaha ayaa baarlamaanka usoo bandhigay wadiiqada wada shaqeyn ee ismaamulka Gaarisa iyo UNICEF, maadaama ay golo yihiin guddiga ansixinta miisaaniyadda iyo sharci dejiyaasha deegaanka. Agaasimaha ayaa intaas kadib banaanka aqalka baarlamaanka kula hadlay saxaafadda.
Between UNICEF in Kenya and the Garissa County Assembly. UNICEF has been in Garissa for almost 30 years.
Waxaanu kala saxiixanay wada shaqayn u dhaxaysa ismaamulka Gaarisa iyo hay-adda UNICEF. UNICEF waxay ismaamulka Gaarisa ka howlgalaysaa in ka badan 30 sano oo ay kala shaqaynaysay caafimaadka, nadaafadda, tacliinta iyo daryeelka caruurta. Si gaar ah tan iyo isbedelkii nidaamka ismaamulada, annaga ahaan aragtideenna waxaanu aragnay isbedel horumarineed sida caafimaadka caruurta, tacliinteeda iyo kuwo kaloo badan. Ka UNICEF ahaan waxaanu aqoonsanahay muhiimada ismaamulka, balse sidoo kale golaha baarlamanka ismaamulka, gaar ahaan wadiiqada horumarka, cadaalad falidda, isticmaalka saxda ah ee dhaqaalaha ismaamulka iyo mas-uuliyadda ilaalinta dhaqaalaha ismaamulka. Haddii aanu soo laabto muhiimada maanta, haddii aanu nahay hay-adaha ka shaqeeya daryeelka caruurta, waxaanu diyaar u nahay wada shaqeynta golaha baarlamanka ismaamulka Gaarisa 4ta sane ee inagu soo aadan.
An organization, the United Nations Children's Organization, look very much forward over the next 4 years on the collaboration with the County Assembly.
Wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa oo shirkani gardaadinayay ayaa dhankiisa ka warbixiyey shirka iyo ajandihiisii.
Wakiilka ka socdo una weyn shirkadda UNICEF Kenya wuxuu la hadlayay golaha baarlamaanka hoose ee Gaarisa ayuu la hadlayay, wuuna kala hadlayay dhowr arrimood. Dhowrka arrimoodna ay ka mid ay yihiin qaabka ay u wada shaqeeyaan county governmentka iyo UNICEF, arrimaha ay ka geysteen horumarka mise arrimihii laiska gacan qabsaday si loo horumariyo xaaladda reer Gaarisa County, khaasatan caruurta ay si toos u taabanayso oo u qusayso UNICEF. Shirkan, speechkan maanta uu bixiyey Dr. Wana, waxaa loola jeedaa in la hormariyo wada xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexayso county governmentka guud oo xubnihiisa kala duwan, sidii assemblyga, executive-ka, oona looga miro dhaliyo howlqabadka lagu wada jiray. Waxaana muhiima marka in la fahmo, ay dadka dhanna ay fahmaan howlaha inoo yaalaan, si hadhow dambe markii loo baahda, khaasatan golaha assemblyga oo aad muhiim u ah, markii loo keeno howlaha horumarinta ee county governmentka ay wado, ay noola fahmaan, ayna maaragtay garab inoo siiyaan. Kadibna waxaad saad meesha aad ka arkayseenba heshiis ay wada galeen county assemblyga iyo UNICEF. Waa arrin hor leh.
Hay-adda UNICEF Kenya ayaa 30kii sane ee lasoo dhaafay ka howlgalaysay ismaamulka Gaarisa, iyadoo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.